Haye, maxaa tabanaysaa ku
Biyaa soo cabeeyo, sorry.
Haye.
Adeer Daahir, horta inta dadka meesha saara wayna wada maqlayaan, sax?
Haye.
Aniga shalayto Qalanjo garabkayga taagnay.
Kow.
Absolutely.
Qof walbana wuu kasayaa.
Kow.
Okay.
Qofka maanta lacagta ii aruuriyo garabkayga taagneedna waa ayada.
Haye.
Okay.
Aa garabkeeda ku ooynayay ee ayadana iila ooynaysa.
Haye.
Dhibkii dhibaatadana iila qaybsanaysa.
Haye.
Marka hal midaan Qalanjo ka rabaa.
Haye.
Maalin baa aniga Qalanjo wacay, account-kayga marka la aan waayay, qofka u horeysa horta aan wacay wuxuu ahaa wiilka Cumar.
Kow.
Maadaama asiga account-kayga hayay, ma garat?
Waaye.
Kadib waxaan wacay, haddaanan qaldaneen, Qalanjo Soomaali.
Waaye.
Waxaan u maleeyaa markaas inay meel magaalo ay joogtaa u maleeyaa. Waa u sheegay arrinta, waxaan dhahay abaayahe meeshii ay aruurinaysay aan waayay, ma garat?
Waaye.
Sidii marka waxay tiri, ma meeshii aa ku rafaadaya aa kuu aruurinaya baa la waayay ah? Haa. Waxay tiri wiil Ashqar la dhahaayo baan kuu soo dirayaa.
Waaye.
Wiilkaasa waxaas wax ka garanaye la hadal.
Waaye.
Roob baan sorry hadda music.
Marka wiilkii aa isoo wacay, aan la hadlay, waxaa ku dhahay, asigna wuxuu dhahay email maa lagu soo diray, inta gal report, yacni TikTok u qor, ma fahan?
Haye.
Intaas inka badanna ma dhaafi karo, ma garat? Sidii aa marka waxaan dhahay wixii waa sameeyey abow, wixiina ima soo noqonine, maxaa kaloo sameeyaa?
Haye.
Ilan qofkii wax ka maqan yahay waa aniga. Qofkii shalay garabkeyga taagnaayena oo la rabay inuu dhibka ila qaybsado ila raadiyo waa ayada.
Waaye.
Midna toona ma soo galin.
Haye.
Taas waa qodob koowaad, xagga dhig.
Kow.
Qodobka labaad, Qalanjo Soomaali Cumar anigaa baray.
Kow.
Waa isbarteen oo anigana waxaa u baray habeenba habeenkii lacagta ay aruurinaysay. Waxay dhahdeen limitkaaga haddii accountka lacagta lagugu aruurinayo, accountkaagi limitka yacni lacag oo fiican oo lagala bixi karo oo aad kala bixi kartid muu gaarsiisan yahay?
Haye.
Aniga waxaan ku dhahay limitkaas abaayo ma garanayo, bal idinka fiiriya, yaa lacag kuu bixin jiray? Waxaan dhahay wiil Cumar la dhahayo lacag ii bixin jiray, nambarkiisana waa hayaa, waa kanaa, la hadal. Sidii marka ma aqaano, way la hadashay. Asigana wuu u sheegay anaa amiish lacag u bixin jiray, hadda limitkana wuxuu sheegayaa in $100 lagala bixi karo. Sidii marka waxay Qalanjo ay ku qaldan tahay, hadday qaldan tahayna idinkana meeshaa saaran tihiin, iyo haddaan qaldanay, hadduu Cumar qaldan yahaybo, idinkaa kala saaraysaan. Midaa jirto horta.
Kow.
Aniga maanta haddaan Cumar waco oo aan qabsado, aan ku dhaho Cumar hee, waxaan adigaan kaa shakiyey, adiga akaankayga haaya, haddaan ku dhaho, asiga inuu Qalanjo waco u sheegay ma mudan yahay?
Maya.
Okay, ayada markaan weydiiyana inay igu tiraahdo wiilkaas waxaa ku qabsatid ma lahane, inay tiraahdo may ku mudan tahay ee dhexdeena soo gasho?
Waaye.
Kuma mudno, sax?
Haye.
Aniga waxaa arkay Qalanjo Soomaali inay Cumar u hiilinayso meesha laga raba anay maanta xoole iga maqan yahee ee maanta garabkayga istaagto ay maxaa la jiray. Sidoo kale waxaa aaminay inay 100% asigay aaminsan tahay, ma garad? Aniga waxaan ku dhahay Cumar waan wacay mar labaad, waxaan ku dhahay Cumar hee, maxaa la jiray, account-kayga waa iga maqan yahay, anaa kuu sheegay sababtaa inaa Qalanjo u wacday aa u weydiisay sababtee, waay aan dhahay, waay aa u weydiisay?
Waaye.
Ayada ebelka hore account-kayga kala tashan jirtay, aniga shalay ma ayada ay kaa bartay, haddee maanta Qalanjo i bar leed, of course xaq buu u leeyahay, ma garad?
Haye.
Aniga marka arrintaasaa rabaa inay aniga igala soo garbaxdo, because maalin hore xitaa waxaa igu dhahday, markaa qolka Baabajey kasoo degay, waxay tiri lacagtayda adigaa tiri adaa qaadatay. Sidoo kale waan wacay, message iisoo qortay, waxay tiri lacagta inaa qaadataa xitaa aamustay. Sidee saas igu dhihi kartaa anigoo ku dhahay abaa accountku waa iga maqan yahee, Lacagtee aan cunaa aamusay. Ma garatay? Qof walba xaqiisa wacna gartiisa in meel la dhigo way fiican tahay. Ma garatay? Maxaa la dhihi jiray adeer? Maanta aniga waxay tiri maxaa ii soo wici weyday? Siin saaxanstaa kaasoo tagaa ku caawi ma isoo wacday. Haddii Ilaahay laga baqo, anigaa maanta xanuunsanaa, qofki la rabay in la waco, xaaladiisa la ogaado, ma anigaa mise ayaga?
Waaya, ayada hadlayso, waaya, hadal ay Qalanjo.
Roob baa iga agdaayay, may maqashaan? Roob xun baa daayay.
Si fiican ku
Horta Amiishay, waxaa igu haystaa maanta soo maaha, maxaa garabkayga u taagnaa weysay maadaama lacagtaas aa ila soo tacabtay? Horta lacagtaa aniga keliya kulama soo tacbine, dad badanoo caanaa kula soo tacbay, ma fahantay? Lacagtana markaa gacanta aa ku qabatay, Amiishay, dhibaatada gurigiina iga soo gaadhay iyo tii hosbitaalka iga soo gaadhayba waad ogtahay walaalo. Halkan ma raba inaan ka sheego. Kutub jaamaca waxaa halkan ku dhaaranayaa inay dhowr dagaal ay dhaceen lacagtaas awgeed, oo weliba iyada qoyskeeda ah. Haye, adiga iyo qoyskaagii baa lacagta ku heshiin waayey. Aniga shalay inaad macaan mid baan kuu sheegayaa, gabar jaarkaygaa tahay, waan kaa naxay, waan kuwa imi anoo gacanta 100,000 oo shilin ku sida ayaa kuu imi. Kale oo asxaabta aa kaaga soo aruuriyana ay maanta waxaa igu haysataa Cumar. Who is Cumar? Cumarna ma aqaan, adigana kuma aqaano walaalo. Gabar muslinaa tahay oo Soomaaliyeed, isagana waa wiil muslin oo Soomaaliyeed. Shalayna day wax aniga adi aa ka wada hadalay 2 months ago baa keentay. Waxaa tiri maxaa u odhan weyday Cumar, maxaa u leedahay waxba muuxadin? Walaalo, waxaa ku iri wax iskala hubsadoo idinkaa is yaqaano, maadaama uu wiilku 3 sano uu xeeri. Walaalo, waxee xeeri walaale, may fahmaysaa? Marka walaal macaan, anigu mid baa kuu sheegayaa. Shalay waa ku garab istaagay, yes. Arrinkaagana maanta bannaankaa ka taaganahay, yes. Sababa aan awgeed aniga waxyaalo aan indhahayga aa ku arkay oo aa dhahay niyo waa waray saana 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 ma jidhaa baayo. Anigu day wuxuu Ilaahay asturay anigu ma qaawin karo kowdhe. Marka inaad raa kala xishoon, haddaa aniga wax caddeyna aa maanta aa igu haysatid inaa shilin aa kaa cunay, fagatax aa carartaa. Anigu runtaa sheegaa, wallaahi in badanaa i juqjuqaysa ani. Aa walaale, aniga haddaa lacag igu haysato, soo dhawow, caddeymahaaga keenso. Safaricom baa jidha. Safaricom wax la dhaho baa jidha. Aya.
Waa si fiican u hadal.
Meelaha iska naadinaysaa aniga marba qof baa iska laalaadinaysaa.
Gabadha xaggaa Dairo, gabadha.
Maalintuu accountkaaga go'ay maxaa u imaan weysa qolka Daahir? Why after 4 months aa u imaanay? Lacagtaas I wish haddaad dib awoodo inaa u noqdo walaale, walaahi oo bilaahi oo talla hosbitaalkaa ma soo galeen. Waa taa hooyadii ku waayaabaa ku cidhite. Haye, anigu aad kuuma sii qufufayo walaalo, aadna walaalo kuma falaqeynayo, laakiin walaalo waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaa anaga naga xishoon weyday, Ilaahayga ku abuurta ka xishood. Aysa ahayn Amiishay de inaad ergacali. Anigu character defamation baa kula gelayaa. Hello, yeah, 10 years adar baad soo liqaysaa. Ama Kenyan citizen abay macan, barasho wacan, soo dhawow. Yaa maxkamadda Daahir Cali soo adiga sheegaysa, aniga kibeeraa ku geynaa. What are you talking about, bro? Almiina hadda maadaama aa iga yar tahay walaalle, waxaa ku leeyahay alla yahdiig, waqtigaagii baa ku jidhaa. Anigu kuuma qabanayo, laakiin waxaa kaa codsanayaa halkaa inaad soo fadhiisato oo sheegato waxaad tabanaysid oo ka ahayn adiyo Cumar walaale heshiiya, ama walaale 3 sanaad istaqaanaane waa xeeriya. Cumar waad i bartay, anigii buu wax ii soo saaraa walaala, 10% ama 15 buu iga qaataa, wax alaala waxaa ku heshiino, that's it. Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Wal assalaamu calaykum xitaa nagama dhexeyso, dantaa naga dhexeysa. Soo waxa garata maaha.
Marka inaadan ha cararine, qolka kaalay. Daahirow, aniguna qolkaaga ma jeclayn inaa imaado oo intaasoo qof hortooda aa ka hadlo, laakiin anigu waxaa ka codsanayaa, maadaama gabadha ay aniga ay ibaafisay oo microphone ay qaadatay, walaale, halkaa ha soo fadhiisato.
Waay.
Walaale, halkaa ha soo fadhiisato. Aniga shalay, aniga naayaa TikTok markaan furo oo aa iska soo horbaxo habeenka adi aa kula joogay oo aa oynayay, foolxumadeeda waxaa i qabata albaabada abtiliibaana soo xista, soo xasuustaa, ii xidha albaabada aan ooyey, foolxumadeeda naayaa iyo qaabdaradeeda iyo duufka iyo waxa iyo waxaa isku daray. Walaale, haye, haddaa ogaan lahaa walaalaynaysaa ahayd, walaala, de ilaah baa kugu dharshay, wallahi waa isu soo yarashada lahaa walaale, baasha waa qurxin lahaa walaale. Annaga iyo halkan wax kas naa balaaya kugu dhacday, kaale naa soo fadhiiso, soo fadhiiso naayaa aga.
Gastiga way soo gashay anoo nadiifinaya gacanta iiga dhacday ee ku soo laabo.
Soo geli kaalay soo fadhiiso. Maxaad nagu haysataa?
Samiha Juuraan kusoo laabo.
Maxaa nagaa daba dhigay dee?
Banoonigana deji qalanka.
Haye walaala, sorry, may anigu naag Mudug, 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 kuleelka may kuleel maahana sasawaada.
Waxaa ka wadaa qofku wixii jira ha sheego.
Daahir, WhatsApp hal mar fiiri.
Maya, maya, Daahiro, wuxuu waa gabdho, ma ogtahay, dhex gal.
Maya, maya, qofku wixii jira ha sheego, meeshan gabdho lagu ilaaliyo.
Maya, hataa Daahirow, her problem is why are you taking sides with Cumar?
Maya, dagaalkiisa waatana hadda arkay, hadda arkay, waatana.
Cumar maxaa saydkiisa u qaadanaysaa? Soo maaha aniga Cumar meeshaa saydkiisa aan ku qaatay ha keento. Ayay soo dhawo abaa marka.
Waatana ku soco Soo
Wax kaloo anigaa iga tabinaysa oo Cumar aa ahayn maa jiro. Yaa walaasha iga yaree.
Hal mar mute-ka ii gala. Horta qofka aad dhehaysid waan ku xiri karaa, citizen Kenyan baa haystaa. Qof walba citizen Kenyan waa haystaa, okay?
Xiraysa ma jirtaas, don't character defame me.
No, no, you just said like that. Hadda meesha waxaa ka dhacday.
Yeah, this is
Muudka u
Aniga haddii
character defamation.
gal Qalanjo, muudka u gal sii hadal.
saan baa ahay. No, mute gal, maanta dhan waa hadlaysa, waa ku xiriirina, mute iga gal.
Character defamation, my friend. Aye.
It's fine. We all same, dear. Okay?
Okay, so what is your issue?
Get in the mood. Can you please go maxaa la moodka gal? Ah, dadka maxay noo soo wacanayaan? Listen, adeer.
Waa ku maqlayaa.
Hello, Malin.
Ah.
Ha, hadda Qalanjo waxay hadlaysa horta waa wada maqlaysiin kow dhaha.
Go.
Horta lacagta haddaa adiga maanta waxaad adi shalay ii aruurisid, haddaada maanta yacni dhehaysidna, horta taas adaa ku ceeboobaya, ma garata?
Waay.
Ayada hadda waxay dhahaysaa waxyaalo badan baa qarinaya haya, aniga taa ayada ka qarinaya ka badan, ma garata?
Oo ku saabsan?
Soo gaadi, ani maanta anoo qaaba ma hayso, anoo meel fadhiyo balwada isticmaalaya ma hayso, anoo meel ka qaqaalay ma hayso, ma garata?
Waay.
Halka waxay hayso waxaa waaye hal habeen anoo hooyadii macaan isku dhacnay, anaaba idinka sheegaya, ma fahanta? Intaa ka sheegaya, ma garata, adeer?
Waay.
Gabari hooyo ilmihii waa naga aamusaya kakana mamud noo soo wacwacanayaan dadkan, ma lay maqlaa?
Ah.
Haa, marka aniga fiiri, dadka afaaroodii waxoodna ma galo, adeer, ma garata?
Waay.
Haddii maanta shalay ligarab fadhiisanayo, liigu oynayo, lii saacideynayo, maanta ima qol la iisoo galo, lidho citizen baa haystaa, waan ku xiri karaa, saan baan ku yeeli karaa dhahdo, hee, qof walba uu dhashtay, qof aan citizen haysanin ma laha. I have passport Kenyan, I have ID Kenyan, ma fahantay?
Okay.
Waxay tiri account wuxuu ku maqan yahay 4 bilood. Igama maqno, just waxaa dhahdaa aqri, 4 bilood igama maqna, account wuxuu iga maqan yahay 2 bilood. Ma saxana mise waa qaldana? Since maxaa la dhihi jirtay 3 January ilaa hadda meeqa bilooda udhexaysa? 2 months.
Waay.
Ma fahantay? Intaasna adeer account-kayga kama fadhiisanino. Inta qofa u taga, wallaahi bilaahi, hal hal haddaa kugu sheeg waa yaabaysaa, ma garatay?
Waay.
Intaas waa raadinayay, intaas wallaahi bilaahi ootinteeda iga bixaysay, intaasaan ku dhahay waa ku daba rafaadayay.
Waay.
Qof maanta shalay garabkaaga soo istaago oo maanta gagagac leh oo hadeertan dhahaysa waan ku xiri karaa. So aniga nobody nobody Listen, listen, haddee moodka gal, can you go to the mood?
Adaa qolkan iga baafiyey, adaa ii wacday, adaa iiga wacay qolkan. You called for me and I came for you.
Can I talk, please? Can I talk? Can I talk?
Qalanja, waa lagu siina hadalka, ha soo kufiso, waa hadlay marka.
Mike waa ku siina ani I know waxaan dhan listen Listen, no, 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 listen, listen, yaa Qalanjo, I know aniga adeer run maa fiican mise been?
Waxaan shalay hadalkaaga u diidanaabaa maanta u diidanahay.
Run.
Runta waxaa ani run aan hayo waxay tahay Qalanjo Soomaali 100% inay la jirto Cumar, ma garatay?
Kow.
Cumar maanta nin social mediaha oo soo fadhiisto kasaya ma aha. Runtaa isku haddii la isku sheego, ma garatay?
Kow.
Ayada waxay dhahdaa 30% baase wax buu ii
Meerinayaa waa gabdhaha ag fadhiya ee maamooyinka u meerinaya. Ku soco.
Soo wacoyaa, ma garatay?
Haye.
Marka waxay tiri 30% baa siiyaa Cumar, ha siisa, dhib ma laha. Aniga maanta Cumar hadduu inta soo istaago 30%-ka ayada sheegayso, aniga when he comes to the realityga, aniga ma aragtay abti other realityga hadday timaado, ani Cumar wuxuu maanta isii dhaho igu caawa dha weligay kama hagran. The last time aniga lacag u diro, lacag ii bixinayana, I remember it was $1000. Mana ku sheegina sadaqa ii tahay, ma garad?
Waaya.
Asigoo dhahaya deen baa ii aan waxaan dhahay may, maadaama wiil lacag ii bixinaysay intaasna wax ku siinayay, ma garatay? Kanna waan kuu garanaya aan ku dhahay mar labaadan life gala waan shaqaysana waan ku siinayaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka inta hadda inta Qalanjo iisoo korto oo faantanto oo saa noqotona xaq uma laho. Aniga runta haddii laigu imaado waan waay accountkayga, Qalanjo xaq waxay u lahayd 100% shalay garabkayga taagna, xaq waxay u lahayd up the other, waxay xaq u lahayd inay account ila raadiso because lacag ayada ii aruuriso maanta wax ku qabsan lahaa. Waay beemiya misax?
Waaya.
Ma garatay? Qof walba maxkamadda hala siiyo, maxaa la lahaa, qof walba xogtiisa in la siiyaa fiican. Okay, aniga hadday qaateen isla heshiiyeen, I don't really care. Muhiimadda waxaa waa xataa waxaan taaganay lacagay Soomaali dambe ii aruuriso kama rabo. Waxaan rabo keliya waa account-kayga bes ha la ii soo celiyo. Intaas inka badanna waa shaqaysan jira, qofna uguma baahneen. Ani shalay maxaa ii caawinaysa hadday inta soo fadhiisanayso maanta dhahayso waan ku xiri karaa, you like this, I am like this, yaa u faantame? Nobody. Qof walba daduu ka dhashtay, qof walba daduu leeyahay, qof walba wadankuu u dhashtay. No qofaa maanta wax ku samayn karta alle Ilaahay abuurta male. First of all me, qof wax igu samayn kara male anoo goojo iga heenoo wax dhehaynin, ma fahanteen? Marka haddii waxay shalay lagu aruurinayo lagaa qaadanaya lagaa dhacayane, taas abaa weel cadaa kaaga fadhiya adile ku ceeboobaysid, ma garate? Haddana kaagama hore hoode waxaa ugu dhahday hadday ka baxsanaynin lacagtan anaa ka baxsanaayo, afkaaga ka sheegtay, caddayna waa kugu hayaa, ma garatay? Soo marka anigu waxba meeshan beenbeen beenbeen liigu magiciiseen adeer, haddaan kuu sheegaya lacagna kama rabo dadka, waxna kama rabo.
Soo kufiso beriisa, soo kufiso.
Qof walba wuxuu yahay waan bartay, ma garatay? Kaliya waxaa rabaa akaunkayga bes asigoo qalalan. Wallaahi haddaa hesho akaunkaasoo lacag ku jira, adeer kala bax. Aniga akaunkayga qalalanaa rabaa, ma garatay? Waxaan dhan dhibkan dhanna ma aho haddaysan hooyaday Fardooso Maxamed ahaan lahayn, Qalanjo ma aysan soo gasheen dhibkan, waxana ima aysan geysateen, ma fahantay? Runta Ilaaha igu dilaayo.
Waaya, ka bax marka. Ay qaado.
Haa, hore waxaa loo yiri faruuray maxaa Berbere ku geeyay? Waxay tiri faduul. Aniga faduul baa amiin sheegeeyey. Ma garateen? Daahiro waxaa tiri IT waxbaa aqaanaa. Please try your best inaa u soo celisid accountkeeda because gabadhan waxay rabtaa accountkii oo ceeriina inaa u dhalo. Abaa horta shalay garabkaaga waa taagnaa. Yes, 5 7 8 9 am baa kula soo jeeday. Aye, shafkaa kuu qaraacday. Nin carabaa kuu keenay oo weligii Soomaali u iman, hal nin oo Soomaali u imaadaya. Okay? Hadda marka waxaa igu haysataa waxaa tiri maxay garab ii siin la'dahay oo lacagta iilala raadin la'dahay. Horta walaal kow shalay muslimnima kuugu imi. Soo waxaad garatay maaha. Laakiin muslim waa wareeraa, wareerkiina waa ka soo noqday. Qodob ma tahay. Qodobka labaad, walaala cidda kuu camala adiga oo everyday adiga account kula raadinaysa, aniga ashqaraa kugu xiray. Intaa ka badan maxaa kuu sameeyaa? Ashqar waa qofka keliya oo computer isticmaala aqaana ani. Inta kale way isduubaan keliya. They use phones, okay? People have jobs, people have things to do. Caalamkoo dhan adiga maaha abaayo. Caalamka intaasoo bilyan oo qofaa ku nool. Soo waxaad garata maaha. Aniga ameesha haddaba wax mid baan kuu sheegayaa. Intaasoo iguma haysatid. Another, I don't have time for you.
Bes diyaar waayey aniga keliya muhiimadeeda waxaa waaye Aniga Cumar naga dhex
Waqti waa kuu hayay, laakiin maanta kuuma hayo. Ha iga soo dhexgeli, ma dhamaysan os.
Walaal.
Maya, aniga Cumar bes le naga dhexeeya.
Markaaga waa ku dhegeystay, aamu aaminay, adkaysadee walaal, adkayso.
Haye.
Isgiiji walaal, sira giiji. Waxaa tiri talabaad qol inay iga naadiso. Walaal, qolkan waxaa soo galay ayagoo laleeyahay Qalanjo Soomaali. Haye, waxaa kaloo ku dartay haddaa lacagta isla cunteen. Amiishay, lacagtaada aniga qaaraanka saaxiibaday maalintaa hosbitaalka kuugu imaanayay kaashkaa kuu keena waa ogeed, qaaraanka waa kuu galayna waa ogeed, intana kama sheegayay. Soo waxaad garata maaha. Ilaa hadda waa kaa dhacayaa, waa ku ixtiraamayaa walaalay macaanay, sharaftaada ilaasho, tayadaa ilaashanaya. Qodob kalaa tiri hadday muuqaalo iga hayso iyo hadday sawiro iga hayso, anigu gabadh ceebteeda maxaan ku falayaa? Walaalo, soo beri hooye ma noqonayo? Soo anigu gabadh ma ihi? Yaa aniga shalay haddaa wanaag kuu falay, maanta xumaato kuuma quudho walaal, laakiin jidkaa cad inaa kaa maro walaalo waa aqaanaa. Soo waxaad garta maaha amiisha. Marka walaal macaan, ilaah accountkaaga ha kuu soo celiyo. Daahirow, adiguna xoog saar. Hadday intaa tabanaysana de waa intaa, aniguna intaas baa idin leeyahay. Soomaali Maxamed, haddaa khaldanahayna dee ilma adeeryaal waa ii sheegi kadhaanoo waa idhihi kadhaan gabadhaa way khaldan tahay. Laakiin hadday gabadhaa maanta okay, waxay kaloo ku dartay, okay, my last point is, yeah, xabad xabada u soo xasuusanaya hadalkooda.
Waayo.
Waxay tiri Cumara iiga hiilisay. Abaayoy, life intaa soo galay ma ani Cumar ii wiiliye? Life intaa qabsaday maa Cumar aniga afkiisa ama magaciisa aa iga maqashay?
May go ahead.
Adiga intaa ku soo wacay miyaa ku yidhi nayaa haddaa Cumar ka fogaan weyso saanay saanaa ku yeelaa? Waa may abaayo, adaa taleefankayga soo waaliyey maalinta iskugu keen dambeysay. Daahirow walaala ibalaari, ana wax la qariyo ma aqaan.
Haye.
Fardo jooga layskuma faano. Maxaa khaldanaaba? Maalinta iskugu keen dambeysay, Amiisha walaal, lama aragtaa adaa iballansanayay oo weliba waxaa iga toogaysay inaan si khaasa ah u kulanno face to face. Waxaa iga damacsanayd, laakiin adigaa og, waa ku gooyey, gas baan siiyey. Fulay hooyadii ma goblanto. Hadday kuu sheegaya anagu anaa idin akrinaya qoraalka qof Baabajey. Ha, Baabajey habeenkiisi bay ahayd. Waxay igu tiri, way isoo wacday, 100 jeer bay isoo wacday. Waxaa ku yiri, walaale, anigu keligii diyaar uma ihi inaan kula hadlo, walaale markhaati soo kaxayso. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, markhaatiga markay soo kaxaysatay waxaa ku iri way ogolaatay. Waxay tiri add him to the call, callka kusoo dar. Waxaa ku yiri may, adigu kusoo dar maadaama adiga dood aa qabtid. Markaas kabacdi then call me, aniga isoo waca. Waxay tiri I don't have his number, laakiin but let me try, yeah, but let me try to call you in Snapka. Afgaalkan maxaa ah, Snapka kaa soo wacayaa bay tiri. Please, please just pick up my call. Fadlan taleefonka iga qabo, even haddaa rabto cod iga duubo, record samayso, wax kastaa kuu sheegaa. We can do face to face weji. Tell me where I will come. Xagee joogtaa, xagee kugu imaadaa? Markaasuu wadnuhu iira xanuunaya, waxaa isriyaa hawadaa lagu dirayaa, ma garate? Marka wait please, I'm looking for Baba. What do you want from me baa ku yiri. Just be honest, what do you want? Walaal, maxaad doonaysaa? Run sheeg, maxaa iga doonaysaa? Okay, qoraalka kabacdi heshiis baa dhacay. Waxaana heshiiskaa ka dambeeyey Baaba J. Halkaana na uga mahad celinayaa, laakiin sababta aniga iga baafinayso qolkan aniga ilaa hadda I don't understand. Cumar baa u hiilisayo, Cumar baa tiimkiisa tahayo. Cumarna ma aqaan, adigana kuma aqaan. Wallahi wallahi abaabana.
Okay, Okay, did you finish?
Waa dhamaysatay abaya, ama ma kala dhamaanaa ama shames waa isku dhamaanaa? Marka see jecesha abaya?
You can go, please. Why are you here? Did I call you?
Why are you here? Because you called me here, sis.
No, did I say no? Did I say your name?
Girl, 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 walaale, walaale, carabkiiyo ku qalaacay caadi hadal baa lagu yiri dee.
Did I say Qalanjo Somali? You just come by yourself, madam. You just come by yourself. Did I call you to come?
Madam, stop, girl, girl, I'm only 2 years older than you. Stop acting like a baby. Why are you crying on social media?
No, no, Firi.
It's weird.
Hadda mood No, no, Media.
You're crying on social media, Abayo. You're begging for money.
Okay, it's fine. That's none of my business. It doesn't mean to you.
Are you? Why are you? Stop bringing up my name?
Can you shut up and get to the mood?
Maya, maya, hadalka kala hela.
Girl, get to what room?
Hadalka kala hela
Get to what room? Shut up.
Hadalka
Ma
Qalanjo iyo
dhamaysto.
dhamaysanin.
Queen of Bajuranay.
Ma dhamaysanin hadalka. Hadalka ma dhamaysanin. Daahir, naagtan ha layga aamusiiyo.
Hadalka kala hela. Hadalka kala hela.
Okay, go ahead.
Hadalka
Waqtigaaga lagu siinaya Queen of Bajuranay, waqtigaagaad qaadanaysaa.
Naagtan ha layga aamusiiyo. Hadalka ma dhamaysanin. Hush.
Waqtigaaga sug.
Ha dhammaysato.
Naya, dhegeyso, Mike baan jiidayaa, dhegeyso.
Adiguna caddaymaada haysid soo bandhig iyo screenshotyada iyo waxyaabada
Cadeymaha ahaa gabadhan kaash ahaana aniga ahaanteeda, aniga asxaabteeda qaaraankaasaa dhiibnay. Arha inkarto wir falaari.
Maya, laakiin qalanjooy hadda ma ahayn qolka deeqgoysad waxa ka dhehaysay anaa u geeyay wiilka Cumar.
Yes. Yes.
Midda kale Daahirna wiilku ku kacsan yahay meel waxatee.
Yes. Naga daa kamarada dakhasiisadii, naga daa kamarada.
Yaa kaamirada kuu soo diray? Ani maahane.
Ha ii soo dirinaga aniga kamarad inaa ikharxisaan rabtaa midkan kiisu soo balaaka geerisa u sulaado.
Dadka maamulka ahaa dhaafa de qofka kaamirada ha u dirnina.
Listen to me.
Marka cadaysa qalanjo waxbaa
Qof baa laga qayrinaya, waxba ma maqla dee. Ha, aniga inaa ismaqli keligay baa rabaa. Abaya macaan, anaa af Soomaali kula hadlaya, xaafadda Maraykan baa ila aaday. Hey sis, the reason I came to this room is because you called for me, okay? You kept mentioning my name for no reason. You understand?
I didn't.
Okay. Shut up, os Naya. Waa hadlayaa. Markaaga waa hadlaysaa.
But you cannot shut me up.
Relax. I don't want to hear it.
You cannot shut me up.
I don't want to hear nothing.
You cannot shut me up.
In other, I can shut you up.
Remember that.
Waqtigaaga waa qaadanaysaa, waan ku dhegeysanayaa.
You cannot shut me up. You cannot. I will talk and you will see.
Bro, bro, bro. What's wrong with this girl, bro?
No.
Some Daahiro, Daahiro, cuntaan
What's wrong with you?
Ah ah.
qabso. Aniga may ajiita qaybteeda waa uga harayaa inaadan.
Mugeed ha jiidata, ha jiidata, ha jiidata kuwiina julanka aamusaye.
Inaadan maxaa karkarka kaa keenaya?
Okay, laakiin ani shut up ii dhihi karto adeer, waan ka
Maya, way soo kufisada
Naa waa karkarsan tahay. You feel kuleel naya.
Waa soo kufaysaa.
Kuwiina Juliana hadlaysa Daahiro waa soo kufisada qalanjo u dhiba ayada.
You feel too much kuleel. Too much kuleel. You feel too much kuleel. Abaa, you feel too much hot bay dhahaan cadaanku.
Maya, hadalka waxaa kusoo gabagabaysay ma kala harnaa mase bahasha waa soconaa iyada agdhig marka.
Maya, kuma soo gebagabaynin. Soy soy abaa, geesa u raranta.
Haye, soo gabagabay, haye.
Shut up. Soy soy laftiga. Abayo, the reason I came to this room is because you keep mentioning my name.
Aniga shaqada waa soo samaysa.
So what I need from you is to stop mentioning my name, okay? I helped you yesterday, yes, but today, sis, I do not fucks with you, okay? I do not fucks with you for reasons known to me, for things that I have seen with my own eyes, okay? The things I saw at your house, babes, I ain't never seen that shit in my life. Wallahi, oh billah, oh tallahi.
Oh my God.
So my only request to you is leave my name alone.
I'm Go ahead.
Drop me, sis. And if you got evidence, shut up.
Okay, okay, okay.
Listen, I'm talking.
I already told you, madam, you cannot shut me up.
I'm talking, bro. I'm talking. Tone it down. I'm talking, bro.
Yeah, you cannot shut me up.
Bro, chill. I'm talking.
No, no, no.
Bro, I'm talking.
Kuwiina u aamus, ha soo kufisay kuwa Juliana.
Chill. Shut up, bro. Chill. I'm talking. Chill, bro.
Midda kale Ingiliishka qaar ereyada qaar naga ilaaliya, leefkaa lagu xiraa.
I'm talking. What's wrong with you? I'm talking about man.
Alla Asma Ingiriis wada hadla, dhib male.
I'm talking. I'm talking, Buki. Relax. Why you so hot? Chill. Take a chill, but is did you alalo? So my only request, it's not even a request at this point. I demand, okay?
Oh.
I demand you to drop my name. If you got any evidence against me, the same way I do against you, feel free to mention my name, okay? But if you don't, bro, keep my name out of your big mouth. You heard? Do you understand what I'm saying?
Are you done?
I'm not done, babes. Do you understand? Yes or no?
Don't understand what other people say.
So you don't understand, right? Okay. I'm not gonna argue with a girl that lives two blocks away from me. So so Abai Ma'an, bring your best fighter and we gonna see what's up.
Okay. Good.
Okay? How about that?
Okay.
How about that?
Have a great night. Have a great night.
It's not about having a great night, babes. I'm having a great night, but you're not having a great night. You're crying on TikTok.
Thank you.
You're such a loser.
Thank you.
About life.
Thank you.
Hadde marka hagdhigee qalanjahee.
Mana baxay calaa foorta
Ayada sii marka ugal muudka.
Get out of here, bro, with that bullshit. And bro, your accent is trash, by the way. Ew.
Oh, we are not actually talking here about the accent. Walla Ninkii wax isku ogaa la dhahay Allah ilaahow nina nimaanan wax ogeyn ha cadaabin, nimaanan wax ogeyn ilaahu ha cadaabin aa hore loo dhahay.
Ku soco marka.
Dhibkan dhanne, let me guys tell you the truth, wallahi dhibkan dhanne ima uusan imaadeen, lacagna laygama dhaceen, accountna laygama dhaceen, caaytana ima imaadeen, qolna layma soo saarmadeen. Ani hadda qolka markaa soo koraay dhammaantiin markhaatiyaa ka tihiin. Did I mention her name? Mise idinkaa magaceeda soo qaaday? Aniga magaceeda maan ka hadlay. I just said hal qofaa jiro.
Iska celiya daayir soo.
Mudka maa gasha haddee.
I wasn't talking to you, babes.
Barbara camal u leedahay.
I wasn't talking to you. But continue, continue. Waa ku dhegeysanaya.
Qalanja muudka u gal, baby, muudka u gal.
Ma fahanteen? Aniga hadda hal mid idin sheega, Queen Soso iyo Daahir waxba ha aamusina. Aniga inta markaa soo korayay, did I mention her name?
No.
Okay, ayada hadda maxay dhahday? You were mentioning my name, that's why u imaaday.
Cabdullaahi waa qofka keenay magaceeda, adiga may.
Ah, qodobkaas way iga qaldan tahay ko, ma fahanteen? Waaba iskeentaye, waaba iskeentaye. Waxaa tiri accountkaas ha laga dabagalo. Aniga it's fine. Ani shalay way caawisa. I'm not a bad person oo ku dhahayo, "Oh, you're like this, like this, like this, like this." Na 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 na, ma dhahayo. Okay, the things I know is you are with the Umar, because when the Umar, maalinta Cumar aan wacay, aan dhahay, "Cumar, waxay igaaga maqan," why did he call you? Why did I call you back and then you ask me, maxaad ka rabtaa Cumar? Cumar wiilkaas inuu wax kaa qaadan, why? Ah, why ay igu hiilinaysaa Cumar? Why did she, markaan weydiiyey Qalanjo abaa Cumar baa maxaa she start to inay u hiiliso, number one, and then he start to waxa aniga asiga u sheegay inuu ayaga u sheego.
In adeerkeed waaye.
Conversation baa dhexdooda labadooda ka dhex maraya, and I ask him, "Waryaa, aniga adiga wixii naga dhexey, why u sheegay Qalanjo Soomaali? Qalanjo Soomaali aniga ayada maxaa lihi jirtay, ma hooyaday aabahayba waa maya. Shalay ay igu aragtay sax, ayada waxay aragaysaa, haddana waan kala dhammaanay. Aniga hadduu xoolahayga maqan yahay, the first person aan xaq ku leeyahay inaan ka shakiyo, it's you. Qaada ama ha qaadanin, that's not none of my business, man. I'm here for my account. Aniga hadday Qalanjo igu sheeganaysa lacagta ee ii aruur shaleeto oo maxaa la dhihi jirta ee dhow, so I'm like this, waa lagu waa ku xiri karaa, saan baa sharci citizen san baa haysta, inay faantanto, inay ii hanjabto, qof iga weyn waa inay meel ila soo korto. Xaqtaas kaagama lahayn, laakiin waa mana kaa filinin. Haddaa samaysana ma aho. We will see. Nairobi waa isla joognaa. Qofkaa dhahoosidne ii soo bax. Dad baa maxaa la dhihi jira, dagaal haddaa u baahan tahay, I'm not waxaas
Waa isla joognaa maa tiri Abishay.
No.
Okay.
Fiiri, fiiri, aniga waxaas laguma baranin, ma fahantay? Waxaas laguma baran. Naag kasta markaa ku aamuso soo kala qaaday. Okay, waxaad samaysay abba waa istaqaanaa waxaad samaysay, you know.
Hadda waxaa igu haysataa Cumar, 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 maxaa suu kuugu soo dacwoon karaa soo maa abayo? Long story short, wallahi I'm tired. I'm really tired, bro.
No, no, You are tired. I don't care.
Wallahi, long
Waayahay, waaya, boola idin dhigaya horta, boola idin dhigaya.
Can I finish talking?
What's your issue? Long story short, what's your issue with me?
Boola idin dhigaya.
Problemka aniga aan kugu hayo maxay tahay?
Yaa qaldan markaa fiirsan gabdhaha hadalkooda.
Ii sheeg. Hal mar 5 daqiiqana sii, Daahir. 5 daqiiqana sii, 5 daqiiqana sii. Abaay, adii Cumar haddaa idigu dhex jiro lifea soo furan lahaa, waa soo hadli lahaa anoo hadlaya lahaa abaayo.
Boolka soo daaro.
I know waxa dhan waa dabgala. I know qofka garab
Anoo hadlaya miyaay aragtay adiga? Naaheed Cumarna ma aqaano.
Sababtu live usoo galay.
Adigana kuma aqaano.
Horta waxbaa idin weydiinaa, sirmiyaa iska haysaa?
Anaa hadda waxaa kuu sheegaya Queen of Juuran. Anaa hadda maxkamadda waxaa ka cadeynaya Cumar ayada inay keentay TikTok Qalanjo
Adiga Cumar laba barbaraa tihiin, wallahi bilaa loo barbaraatiyo inaa idin buufiyo waaye.
Ayadaa keentay.
Garaaraya maan.
Haa.
Fiiri, barbara.
Ruuxa qaldan.
Ee, Qalanjo, adiga gabadhaa siraa ka haysaa miyaa? Hooyada iyadoo wax dhahay sira ka haysaa?
Waxba kama haya anigu, gabadhan ayadaaba waalanaysa meel kaleba
Inaad wax ka haysay u egtaa saa u hadlaysa ma fiiriy.
Laa ilaaha ila Allah, Daahiro, Daahiro, Ramadaanaa la joogaa.
Waxay Qalanjo Ajuuraan ka haysa, kuwa Ajuuraana ka daran waxay ka haysaa iyada.
Ayada maxay isku ogtahay? Weydii. Ayada weydii.
Waaya, boola yaa qaldan?
Ayada weydii, maxaa isku ogtahay?
Dadka markay fiiriyeen, yaa qaldan?
Maxaa isku ogtahay? Ayada weydii.
Adeer, fiiri, ana waxaa isku ogaa mala anaa wax isku anaa wax isku og maan ku dhahay.
What are you talking about? Abay, gabaraa ahay. Gabar waa dhali doonaa. Why would I? I would never do that kind of, that's not me.
Listen, listen, aniga I trust myself. I believe on myself.
Wanaagayga nayaa waxaa gudayo waxaa gooyo waa taqaanaa.
Waxaa iga hay sidaas.
Waxaa gudo iyo waxaa gooyo waa taqaanaa, abay. Waaya ii inkiree maanta hadda? Almuhiim, maxay ku haysataa Cumar soo maaha?
Ani mic ma kuu qaadinayo moogtahay? Mic ma kuu qaadinayo moogtahay?
Hadda fiiri. Okay, hadda soo maaha waxaa igu haysta soo Cumar maaha?
Ha, waxaa ku dhaw aniga Cumar abaay naga dhex
Adiga Cumar ba idima aqaano, maxaa kale walaashay?
Soo maaha?
Dhib kale maa jiro?
Bes, thank you. Alahaasaan rabay.
Okay, markaan dhegaysano dooda laba dhinac, waxaa qaldan Qalanjo.
Okay, laakiin Laakiin mid kale abaaya tiri.
Waxaa qaldan Qalanjo. Waxaa weeye qosolka.
Hanjabaad baa adiga kaa soo fakatay. No, Daahir, no, Daahir.
Waxaa qaldan Qalanjo qosolka, waxaa qaldan Ajuuraan ooyinta. Queen Ajuuraan qaldan ooyinta.
Bool bool.
Qalanjaa qaldan qosolka. Queen Ajuuraan qaldan ooyinta. Qalanjaa qaldan qosolka. Queen Ajuuraan qaldan ooyinta.
Soo celi, jar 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 jar.
Haye.
Maba fahansanay.
Soo celi.
Maxaa waxaan dee?
Restart. Restart, restart.
Maya.
No.
Laakiin Qalanja hadal ay ka dhawaajiso
Okay, haye.
Restart, restart, restart.
ah guriga Waxaan ku arkay Weligay waxaan arkay
Markuu qosolku yiri.
Okay, anaa si kale u dhigaya, si kale u dhigaya.
haddaan sheego.
Restart that shit.
Haye, kan ha go'o, isu kan ha go'o.
No. Horaa loo yiri kheyr geysan shar kuma soo gaadhee.
May saddex mar. Saddex mar saddex mar ku celi.
Shaqfir ilaahayo rabbiyo. Kheyr geysan shar kuma soo gaadhee.
Maya, laakiin Qalanja hadal culus ay ka dhawaajisay ah.
Oo ah?
Oo ah guriga waxaan ku soo arkay weligay waxaan arkay maahan haddaan
Maxaa iga gala marka aniga waxaa kusoo arkay qabrigaa la gelaa.
Marka dee waaye hadalka afka ku jira iyo caloosha ku jira afkaa kaa xaday maxaa u keentay afku muxuu
Aniga arrimaha faamilada ma dhex galo walaalo. Arrimaha faamilada ma
Okay, waayahay.
kaaga xaday?
Arrimaha faamilka ma dhex galo anigu.
Waayahay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ma dhex galo haddaada dhex gelin inaad sheegtid ma ahayn.
Queen of Ajuuraan suud bay soo qaadatay
No, ayada hadday fasax ay isiisa inaan ka hadlo waxa ka dhacay gurigaas waa hadlaa, laakiin ayada hadday fasax
Soo sooy adiga maxaa topic u furaysaa, dhegeysta.
Anaka wixii afka laga sheegay baan ka hadalna.
never ever faamilkeeda kama hadli kara anigu. No.
Okay, waayahay, dhegeysta,
Soo sooyey adigu maxkamadda ka aamu.
Ha laga aamuso maxkamadda.
Ah, maxkamadda ka aamu.
Qosolka waxaan taageersannahay
Qalanja saaxiibadii waaye.
Waa rarantahay soo
qosolka dhegeysta, dhegeysta.
Ma walaa ma Qalanja walaa.
Saaxiibad maahe labadaas maxkamad baynu joognaa, maxkamadda ka aamusa muudka gala.
Gabadhan aniga inaad isku keendirtaa rabtaa, waa kuu jeedaa abaayo, aamus.
Qosolka waxaan taageersannahay Qalanjo, ooyinta waxaan taageersannahay Queen of Ajuuraan. Qosolka waxaan taageersannahay
Yaa qaldan mase yaa taageersan?
Maxaa waaye hadda anigu waxa maba fahansanibe, maxaa waa waxaan la sheegayo?
Qosolka waxaan taageersannahay hadalka, qosolka waxaan taageersannahay hadalka Qalanjo.
Aamusa, lacag baa laydin qaybinayaa, waxaad idin fahansiinaya waa laydin fahansiinaya, aamusa.
Ooyinta waxaan taageersannahay hadalka Queen of Ajuuraan.
Maya. Aawa de wax maba loo jeeday qosol.
Yaa lacag u baahan abtiyo, maxaa qaldan?
Qosolka waxaan taageersannahay Ooyinta waxaan taageersannahay Queen of Ajuuraan.
Daahiro boolka soo dhig.
Qosolka waxaan taageersannahay Qalanjo, ooyinta waxaan taageersannahay Queen of Ajuuraan. Qosolka waxaan taageersannahay Qalanjo, ooyinta waxaan taageersannahay Queen of Ajuuraan. Qosolka waxaan taageersannahay Qalanjo, ooyinta waxaan taageersannahay Queen of Ajuuraan.
Wallah wiyaa imicaaw anigaa baay.
Hawiye, hawiye
Hawiye ku nibcee. Hawiye maxaa ka samaysay ugu dambeeyey?
Maya, maya, ma qalanjo Qalanjo, qalanjo, qolka waa international ee ka daadee.
Orgigina waa i arag magadhayaa ilaa laa ilaaha.
Soo dhawo qalanjo ilaada.
Maxaa aniga iga dambeysay Hawiye ee ka samaysa Qalanjo?
Qosolka waxaan taageersannahay Qalanjo, ooyinta waxaan taageersannahay Queen of Ajuuraan.
Iga badi waa ujeedaa, dhib malaana ka soco, ilaa baana dilaayay waxaa ku khaldana laakiin
Okay, waa laga taageer badan yahay caawa marka.
Okay, laakiin waxaa ku khaldanaha soo sheegaan guys, soo qora. What did I do? Maxaa khalday ani?
Waxay ku qaldan tahay commenti aan u qora marka.
Soo qora.
Say u gar qaadato.
May Queen of Ajuuraan waxaan weydiinaya, aduu caddaymo ma haysataa, screenshotyo iyo bal snapka galow screenshotyo soo qabo.
Maxaa cadeynay snaap?
Weligay
Maxaa ani ayada masir baa isku qarsana, maxaa waay wax lahaya?
Yaa isma naqaana gabadhan, aniga isbitaalkaas la ku bartay.
Hada mi Abdi gal baa tiri ya.
Xoolihii rag baa loo haayo.
May Dadka u sheeg abaay, aniga adi weligaan saaxiib ma noqon, hosbitaalkaas ku baranay abaay.
Messageka fiiri, isbitaalka isku barana waa sax. Maxaa la jira messageka hadda ayada idin tusinaysana waaba saxbo, ma garatay? Waa sax, anigana message.
Okay, waxaa ku saaray ninkaas oo dejinaya marka waxgaladaa ku saaray muudka.
Waxay u saareen.
Maye, maxkamadda maxaa ka qaldan? Waxay dadka dadka buudka saaraya.
Maya, ma yaqaanay, gacanta uga dhacda, laakiin waa ka qaadayaaba.
May, xilka ka qaad. Queen of Ajuuraaney, muudkaad ka dhex hadlaysaa, muudka ka soo bax.
Muudka uu ku saaray.
Muudka ka soo bax.
Aniga Amiis waxaa is aragnay hadday ugu badato 3 cisho, waa intay xanuunsanayd. Hadday ugu badato 3
Waa laga qaaday.
Waxgarada ogaadeen ku saaray.
Qofka ku saaray waa laga qaada, waa laga qaaday.
3 days aa is aragnay aniga Queen of Ajuuraan nolosheena dhan 3 days aa is aragnay.
Markaa dadka wax ku abisa waa maxay Daaro?
May, wixii ma fahansana umalayha.
Miya inaa
Fahansan, haa.
May, dadka waxay u malaya inaa aniga adi saaxiibo nahay oo meelo isku raaci jirnay oo abayo, tell them I met your
Qalanjoy, abti may maqashaa Qalanjoy?
Dadka saaxiibaha ama meelaha isku raaca waa sax.
Marka kuwiina Qalanjana waa gabar daarooda oo majeerteen ah.
Maya, maya. Qalanjo, Qalanjoy, Qalanjoy, may maqashaa?
Naagtaarada waa ahay and so what?
Ninka Cumar oo ku dhacayna waa nin daarooda marka qabyaalada
Ninka maxaa iga gala Cumar? Who is Cumar?
Wareedhe kuwii soy soy balukaadii. Qalanjoy, may maqashaa abti?
Abta haa.
Abti, suud ma soo xidhan kartaa? Kuna Ajuuraan suud bay soo xidhatay, suud ma soo xidhan kartaa?
Maya, aniga calanka soomaalinimada ii saaran abtiga iga badan, buluugaasa iyo huwan kaasaa laygu xitaa haddaa dhinta abti. Sorry.
Macka ma.